Ismaqli weyne.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, bahalkan musho wuxuu ku xidhnaa meel kale. Horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Halkan aad baan kuu dhegeystaa. Waxaana ku arkaynin ama cid ha dhaliilo ama cid markaa dhaliisheedu ha sheego inuu doonayo dadkan inuu nin kastaba waddadii la rabay raaco, ma garan?
Si fiican.
Waxaanu ku arkaa nimaan cid dulmiyana, dad la dulminaya doonaya in dulmiga aan lagu eegan dee.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinaya. Arrinta ra'iisul wasaaraha dee waa arrin waxaa la odhan karaa runtii waa arrin dee geesinimo dhaaftay oo ragganimo dhaaftay oo xaqiiqdii la odhan karo munaasib markay ku habboonayd ugu fiicnayd buu asiibay, ma garan?
Si fiican. Sax. Sax.
Midna waa idiin sheegaya ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheenna hadda Xamse.
Ha.
Xamse markaan runta kuu sheego, Xamse beelahan uu ka soo jeedo ee Jubbaland, Khaatumo, Puntland, cidday doonaysa ha noqoto, Caabud Waaq, meeshay doonaysa ha noqoto, meesha laga hagraday oo aan micnaha qofka haddaan jaanis la siin.
Ha. Sax. Ha. Sax.
Eeg, hadda markii ra'iisul wasaare laga haddii Puntland lagu soo dhoweyn lahaa oo la odhan lahaa war meesha adeer de maxaad ku haysaa, eeg waa laga gerheli, waa laga gerheli lahaa, moogta?
Sax. Sax.
Oo marka la arko inuusan ninkan waxba kala goyni lahayn, haddee naga tag haddaba.
Si.
Laakiinse haddii ninkiiba la yidhaahdo kaba soo degi mayso gurigu u dhashay oo ceebba tahayba, ceeb dhaqan ba ahayn.
Saddex beri markuu magacoonaaba intuu soo wacay Deni buu yidhi xilalka aad rabtaan ii sheeg aan idiin magacaabo, waana imanayaa, kursiga aad ku fadhida ilaa aad ka kacdid wada hadli maynu ku yidhi. 3 beri buu dooraa.
Dee inaadeer eeg, marka maxaa lagu dhaliilaya? Aniga adiga soo nin adeerkiiba haddaad ila dagaalantid waa kula dagaalamaya.
Sax. Ha.
Haddaad i tiraahdid caawo waxa weeye aan kaa waayo mudnaanta aan kaa leeyahay, haddaan kaa waayo, ma akhiraad aboorkayga celinaysaa dee?
Ha. Maya.
Waa inaan iska kaa celiyaa ninkaas, ninkaa odayga ah ra'iisul wasaaraha ah uun de waxaan odhan karaa uun booskiisuun baa laga xumaaday.
Ha.
Macnaha ujeeddadu waa intaa.
Waa intaaba.
Waayo dadka waxbuu tari lahaa intaa uu joogo isaga laftiisu, inta yaru inta waa kaa deelaa maanta uu joogo. Xasan baa qol loogu xidhay. Eeg, Xasankii laga soo dhicin lahaa baa qol loogu xidhay.
Waar.
De muxuu sameeyaa madaxweynihiisa? Waa la shaqeeyaa marka meesha kala dhacdaba.
Waa inuu la shaqeeya, waa inuu la shaqeeya, ha.
Ha. Waayo Weliba ninka ragga ah marka aad ciishid, wallahi wuuba ka xumaanayaa kii ee ha.
Option kale ma jiro. Ha. Wuu xinaya Wuu iska kaa celinaya, ha.
Ha, Axmed buu iska celinayaa oo wuxuu iska celinayaa nin kastaba. Marka horta arrinta hadda uu ku imanaya Khaatumo, waxaan odhan lahaa ha dhegaysteen maamuladan dadkaa matelaya.
Sax. Sax. Sax.
War dhaqankan ha la joojiyey. Nin mas'uul Soomaaliyeed xitaa Xasanna ha noqda in la yidhaha guriga iman maysa dhaqan maaha. Guri
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Maamul dowladda Soomaaliya, Puntland dowlad timaado oo ayna isku dhicin oo noo iman maysaa ina dhihin ma jira ee maxaa sabab u ah?
Dee siyaasad xumo iyo waxa reebaye ka reebaye maanta halkaa dhigaye ka dhigay iyagoo maamulka intaa le qabiilka intaa laga soo jeega qol ku xareeyey iyo dud, waa siyaasad xumo wey.
Si fiican.
Hadday isballaadhin lahaayeen oo waxa weeye ay Soomaalida xitaa waxu ogolaan. Eeg, siyaasaddu maaha every day inaad adigu tirax baan noqonaya.
Si fiican.
Sometime waa in ninka Soomaaliga ah ayaa isleedahay maanta uu kaaga habboon yahay, waa inaad wax u ogolaataa, la shaqaysaa.
Yes.
Muhiimaddu maaha ana aan wax helo anu. Puntland waxay ahayd, waad ogeyd, Puntland waxaa lagu dhisay ilaa waxay ahayd 5 gobol iyo bar bay ahayd, soo maad garan?
Si fiican. Si fiican.
Durbadiiba hawadaasay gaadhay. Cabdullaahi Yuusuf baa heer buu xagalay sidii UN ta inuu ciidamo ka kaxaysto oo ilaa aad ogeyd meelihii ugu darnayd inuu ciidamadiisi la galay, ma garan?
Hadda Puntland waa imisa gobol?
Hadda de waa bari iyo hadda u nugaalunti hadda iyo Mudug qayb ka mid hadda de waa iska hadda de waa De waa iska laba gobol, ha.
Laba gobol un iska dhe dee Nugaal. Nugaal Nugaal dee SSC baa la deganay.
Ha, hadda waa iska laba gobol. Laakiinse waxaan leenahay tolkan, waxaan leenahay kala hara, kala hara. Dhibaatada iyaga haystaa waxay tahay hadda Deni waa nin siyaasiya, meeshuu socdana waa la arkaa.
Si fiican.
Odhan maayaan wuu dhaliilan yahay oo ku dhaliili maayaan oo ka hari maayaan oo iska dabagelayaan.
Si fiican.
Eeg, hadda Firdhiya ama Axmed Madoobe, eeg, haddaynu aragnay inuu danta micnaha maanta qayb ka mida ummadda Soomaaliya uu lugoynaya, meelaa iska daba gashaa?
Maya.
Soo inaad daliish Ha, waa inaad dhaliisha sheegtaa.
Waa inaad ka joog.
Ragganimadu waa intaa. Ninkaaga waa inaad odhan kartaa. Waxa weeye Firdhiya hadda hadduu yidhahdo iman maayo ninka la yidhahdo Xamse, ma inaad iska daba galaa?
Maya.
Soo inaan maaha idhaahdo dee uu ku dhici waayo inuu yidhaahdo soo baxo oo yidhaahdo see uga celin kar, isagoo aan ogahay. Eg, dad ba hadda waxay ku dhaliilaan ra'iisul wasaaraha waabu hadal yidhi ninka ragga ah tolkaaya ee mas'uulka sare ah hadal baa tiriye. Siyaasadduna waa saas sheegtay dee, maaha meel meel ma joogto dee, marba baashi way werwareegaysaa. Kaa shalay isdilayseen xabadda keebka isugu jirtay bay maanta idinku khasbaysaa inaad isku xuluufo noqotaa.
Sax. Anugu hadal baan idin dhihi, qoladiina Khaatuma hadal baan idin dhihi.
Haye.
Maamulada gobol, maamul goboleedyada Daarood, Jubbaland iyo Puntland baa idinka horreeyey.
Waa gar.
Maantana maamul buuxaa tihiin.
Waa gar.
Labada qodob idin dhihi waxa weeye, nimanka la yidhaahdo Warsangeli israaca dekada Laas Qorana sooqoto oo hagaajista, waa kow.
Waa gar.
Qodobka labaad, wada dhalashada iyo siyaasadda kala saara. Danta maamulka aad leedihiin meesha ay gasho, innagoo Daarood ahoo kor ah, waxa guud ee kore ee naga dhexeeya mooye waxaynu kala leelahayn baa jira. Maamulkiina iyo dantiisu meesha ku jirta gala.
Taa siyaasaddaaba ahay, maamul maxaa u samaysanaysaa?
Saasayna u shaqaysaa siyaasaddu.
Dee waaba saaba.
Laakiin dee Firdhiyaa loogu cadhaysnaa, maxaad u aaday Muqdisho ee sidha adugu?
Waa dad aan siyaasadda xog ka fahmayn, waana dad ujeeddo kale. Haddaa aragtid nin Firdhiyo halkaa maxaad u aadile, waa nin kuu eeg meeshaad Dhubaanta waxaa dhacay lagu dhiiran maayo. Hadda inaan idhaahdo Somaliland baa la shaqaynaya ama Puntland baa la shaqaynaya ama meel baan la shaqaynaya, nin ku dhiiran karaa maanta ma jiro. Marka wuxuu ku soo warwareegayaa maamulkii wuxuu rabaa inuu dhaliilo, marka wuxuu meel buuna la shaqaynayaa, ogow oo ka idaad haystaa. Hadda Firdhiye Puntland haddaa sheegtay intuu joogay intaa in la eeg oo dhibaato ah oo uu geystay, inuu isagu maamulka yaree eeg maamulaal bannaan cidlaa joogo dagaal ka soo baxay baa loo dhiibay inuu u orordo oo caasimadii waddanka ku noqnoqdo, ilaahuma Xasan diido
Wax walbaa kaga xidhan dowladda.
Ha, oo Xamsan diido oo Xamsa u diido, waayo dowladdii baa ka xidhan, adduunkii baa jooga. Adduunkana haddaadan adigu aadan shaatigaaga haddaadan ay iib geyn, dee ma cid baa hadda haddaa carwo firootid oo aad meel cidla aad la tagtid, ma cid wax kaa gadanaysa?
Maya.
Waa inaad bal horta dadka aad la fadhiisataa. Sidiisa maamul hadda wuu dheereeyey. Maamulku wuxuu ku yimaadaa in dee la taageero, mudday qaadataa.
Wallaahi anugu ninkan waan taageersanahay, waa ayar socod siyaasi dhab ah weeye. Durba horumarka aad gaadheen maamulada jiray baad ka horraysaanee sidhe.
Dee waa kuleeyahay, waaba ninkan hoodana.
Idinkoon Weliba idinkoon dowladda wax ka helin oo idinku isku tashaday keliya. Waxa arrintaasuna waxay ku tuudaysaa midnimada iyo go'aanka dadku uu leeyahay inay wax qaban karto.
Qofku haddii uu waxa loo dhiibto ay siday u tahay uu ugu adkaado, wuu guulaysanaya. Intaasu ninkan waxa weeye waxaan looga shaki qabin in uu dadkan masaakiinta wixii yaraaye meesha ay u dhiibteen inuu ama qariiro ama inuu cid kula shuraakeeyo.
Intaa weeye muhiimadda.
War bal waxaa xaggee wax uga soo heli karaa? Ma Puntland buu xumayn karaa? Ma Puntland baa maanta la odhan karaa maanta qori u qaadan karaa? Waad ogeeda iyadoo xabadi ku socoto Laascaanood la haysto baa maanta waxaa garaasale baan ugu weynaa, markaasay iska fadhiyeen oo lahaayeen war bal marun bay hagaagaysaa, innaga iyo waxba inaga gaadhi.
Maya. Si fiican.
Nin reer intaa wixii ka dhacayay Laascaanood in la qabsado inay 30 sano in maanta 100,000 wiil ku dhintaana maamulkaasaa oo sabab ahaa. Waayo hadduu isagu isla maalintiiba ku dagaalami lahaa dadkan howlgelin lahaa, ma waxaasaa dhici lahaa?
Maya.
Saacad kuma qaadateen, one hour kuma qaadateen. Ila dadku waad ogeed, kaaga sheekeyn maayo meesha hadda sida loo dagaalamay, meesha wax laga soo bilaabo. Waa kugu dheereeyey, waa ka xumahay marka.
Aad baa umahadsan tahay inaadeer, soo dhowow insha Allah.
Salaamay.
Salaam. Okay. Waryaan soo qabtaa? Ii sug hadda. Jenow gabadha la yidhahdo in adeer kamerada way ka xuntahay, kameradaada wuu isjarayaa. Waxaan soo qabtay Master Liban, ninka la yidhahdo Master Liban, Master Libanow, Master Libanow qabso, Master Liban.
Ayaa waa ku salaamay, salaam.
Ayaa lamay maqashaa? Halo, anu kaama maqle iminkana. Wallahi waxaa kaa maqlo, sugbal. May maqlaysaa iminka? Oo sabab buu codka microphoneka iga xidhan yahay kadagaad keyga waxba kama maqlo moj sugba. Yaa Ilaahay yaqaano, balaayaba waa tan oo kale ibtilaba. Waxba kama maqlano ibir, wallahi billah, wallahi.